Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo weli sii wado ololihii ay ku banaynaysay meelaha inta badan dadku isugu yimaadaan ayaa saaka waxay olole ku qaadeen degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Ololahani oo laga gol leeyahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus ee wakhtigan dunida farabadan ku haya ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, wuxuuna ka warbixiyey ololahani ay dowladda hoose caasimadda saaka ka fulisay degmada Ibraahim Koodbuur.
Sidii caadiga ahayd waxaa weli socda ololayaashii isdaba joogga ahaa ee guud ahaan degmooyinka caasimadda intooda badan laga soo fuliyey, isla markaana lagu taargetgaraynayey meelaha lagu soo ururo sida maqaaxiyaha iyo kolayada jaadka iyo wixii la mid ah ee illegalkaa ee waddooyinka cidhiidhika ku hayey ee bilicda iyo caafimaadka bulshadaba halista ku ahaa. Runtii ololuhu saaka sidii caadiga ahayd 6dii subaxnimo bilaabmay, ilaa imikana si nabadgelya ayuu ku soo gaadhay halkii loogu talagalo degmada Ibraahim Koodbuura. Waxaan jecel wan halkan ina ka xuso, waxaynu la dagaalamaynaa cadow aan aynaan arkaynin ayaynu dagaal kula jirnaa, taasoo sababtay in habeen iyo maalinba hay-adihii qaranka oo dhani ay u tafaxaytaan sidii cadowgaa ummadda looga badbaadin lahaa.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Axmed Yoonis Suxa, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Xaashi Cagaweyne iyo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ololahani sii socon doono, iyagoo dhanka kalena bulshada usoo jeediyey inay kala qayb qaataan ololahani.
Markaa dadweynaha caasimadda waxaan uu sheegaynaa saddex qodob: ciyaaraha inaynu joojinno, meelaha ururkaa inaynu joojinno, allahuma salli calaa Maxamed, meelaha lagu qayilayo inaynu yarayno, la kala durko.
Waxaan leenahay dadka nadaafaddiinna ilaaliya, qof walba nadaafadaada ilaali. Gaadiidka la raacay dadweynahana waxaan leenahay barebagasta iyo gaadiidka yaryar iyo sida loo raacayo qof iyo laba iyo ka badanin nidaam baanu soo dejin doonnaa, basaska nidaam baanu soo dejin doonnaa haddii Ilaahayda ka guddi ahaan. Waxaan leeyahay un dadweynuhu ha is ilaaliyaan, nadaafaddana kor ha u qaadaan.
Kolayada maalin walba way iska socon doontaa si joogto ah in kolayada la qaado. Halkan waxaa labaadan uga hadlaynaa oon ku samaynaya inaanu iyagana ka shaqaynayno biyomareennadii caasimadda si loo ballaadhiyo, iyadoo halkan shubabkan aad arkaysaani ay noqon doonto waddadan inaannu goyno oonu gelinno, maadaama sidaa arkaysaan tii hore ku jirta ee aad u yarayd ay halkanna biyuhu istaagi jireenoo goobaha ugu istaaga badan ay ka mid tahay in iyagana biyomareennadii laga dhigo.